Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaalyahanada Xuutiyiinta oo wareejiyey gacan ku-haynta dekeda magaalada Xudeyda. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka dalkaasi ay dileen koox mintidiin ah oo ku sugneed gudaha dalkaasi Masar. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muddada uu socdo murashaxiinta mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa walaac ka muujiyey doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi Congo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa markii saddexaad loo doortay talada wadankaasi. Qodobadaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Warbixinta ugu horeysa, dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa wareejiyey gacan ku-haynta dekeda magaalada Xudeyda. Jabhadda Xuutiyiinta ah ee dagaalka kula jirta dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen ayaa wareejisay gacan ku-haynta dekeda Xudeyda, iyadoo markaasi ay ku wareejisay ciidamada badda ee dowladda ay kormeereyso Qaramada Midoobay. Waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay fulinta heshiiska labada dhinac oo ay colaada u dhexeyso, kuwaas oo heshiisa dhowaan ku wada gaaray dalka Sweden. Wareejinta dekeda Xudeyda ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horeysay oo loo qaaday nabadda, si labada dhinacba midba midka kale uu kalsoonida uu u siiyo, islamarkaana loo dhiso mustaqbalka dalka Yemen si loo gaaro xasilooni uu dalkaasi Yemen helo kadib muddo 4 sano ah oo ay colaadi dalkaasi ragaadisay. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey in midba midka kale uu siiyo islamarkaana u sii daayo maxaabiista dagaal oo ay kala haystaan oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan kumanaan, inkastoo tallaabadan aan weli la fulin. Dekadda Xudeyda ayaa marin muhiim ah u ah gargaarka la keenayo dalka Yemen, iyadoo ay kasoo degaan in ka badan 70% gargaaradaasi. Waxaana kooxda UN-ka ka socotay ee kormeereysay toddobaadkii lasoo dhaafay ay booqdeen magaalada Xudeyda si ay u hubiyaan waxa ka qabsoomay xabad joojinta la kala saxiixday. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haya inta badan deegaanada waqooyiga Yemen oo ay ku jirto caasimada Sanca, halka dowladda Sacuudigu taageero oo ay ka maamusho inta badan deegaanada koonfurta oo ay ka mid tahay magaalada Cadan. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka dalkaasi ay dileen koox mintidiin ah oo ku sugneyd qeybo ka mid a dalka Masar. Weerarkan ayaa waxaa lagu dilay 40 argagixisa oo ku sugneyd goobta lagu magacaabo Giza oo ku taala waqooyiga lamadegaanka Sinai, sida lagu sheegay bayaan ay wasaaraddu soo saartay. Booliska dalka Masar ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen aalado lagu sameeyo bambaanooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha Masar ayaa sheegtay in kooxda mintidka ahi ay qorsheynayeen inay weeraro xiriir ahi ka geystaan goobaha loo dalxiis tago sida kiniisadaha iyo xarumaha ciidamada ammaanka dalkaasi. Weerarka ciidamada ammaanka ee Masar ayaa yimid kadib markii gaari bas ah oo sideeda dalxiisayaal ah ay Jimcihii bam wadada loo dhigay uu ku qarxay magaalada Giza. Ma jiro ilaa iyo iminka koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof oo u dhalatay dalka Vietnam, balse kooxda mintidiinta ah ayaa horay u bartilmaameedsaday dad dalxiisayaal ah oo u tamashla taga gudaha dalka Masar. Dalxiiska ayaa ka mid a ilaha dhaqaalaha ballaaran uu kasoo galo dalka Masar, waxaana inta badan dalka Masar soo gala sanad kasta kumanaan dalxiisayaal ah oo ka kala yimid caalamka intiisa kale, kuwaas oo daneeya in ay tagaan goobaha taariikhiga ah ee dalkan ku yaala, maadaama ay dalkan xadaaradiisu fog tahay. Sanadkii 2010-kii waxaa dalkaasi booqasho ku tegay in ka badan 14 milyan oo qof, balse tiradaasi ayaa hoos u dhacday Kadib markii kacdoonkii dalalka Carabta ee 2011-kii uu ku dhuftay in ka badan dhowr wadan oo wadamada Carabeed ku yaala. Sanadkii 2017 waxaa Egypt booqday 8.3 milyan oo qof oo dalxiisayaal ah, sida uu qoray wargeyska Financial Times. Qaybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Murashaxiin ka mid ah mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa walaac ka muujiyey doorashadii ka dhacday dalkaasi. Dadka codadkooda dhiibtay ayaa sheegay in safafka ay aada u dheeraayeen, qaar ka mid ah qalabka codeynta uu shaqayn waayey, halka roob mahigaan ah uu ka da-ayay qeybo ka mid a dalkaasi. Dhanka kale, rabshado ka dhacay gobolka koonfurta ee Kivu ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof, sida BBC da uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Madaxweyne Joseph Kabila ayaa lagu wadaa inuu xilka wareejiyo kadib 17 sano oo uu dalkaasi ka talinayay, ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Congo sida nabadda iyo sharafta leh oo ay codkooda u dhiibteen. Balse Felix Tshisekedi oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in rabshadaha ka dhacayay dalkaasi ay ahaayeen kuwo laga soo shaqeeyey si doorashada loo baajiyo, islamarkaana ay taasi u sahasho in xilka uu sii hayo Joseph Kabila. Caqabada xigta ayaa ah dhamaystirka tirinta codadka iyo soo gudbinta natiijada rasmiga ah, taas oo dhibaato badan dhalisay doorashooyinkii hore ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Natiijada hordhaca ah ayaa la filayaa 6da bisha Janawari 2019. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan kusii siqaynaaye. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa markii saddexaad loo doortay talada dalkaasi kadib doorasho guud oo ka dhacday dalkaasi. Xisbiga Sheekh Xasiina ayaa helay 281 ka mid 350 kursi oo ka kooban yahay baarlamanka dalkaasi, waana kuraas ka badan tii uu helay doorashadii tan ka horeysay. Mucaaradka dalkaasi ayaa cambaareeyey, waxaana uu tilmaamay doorashadan inay tahay khiyaali, islamarkaana wax isdabamarin ay dhaceen. Mucaaradka ayaa baarlamaanka ka helay 7 kursi oo keliya, waxaana ay codsadeen in doorashada lagu celiyo. "Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashada in si deg deg ahi u ilaaliyo natiijada khiyaaliga ah," ayuu yiri Kamaal Xuseen oo ah hogaamiyaha mucaaradka. "Waxaan dalbanaynaa in si deg deg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho cusub oo ay maamuleyso dowlad dhexdhexaad ah." Guddiga doorashooyinka Bangaladesh ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in meelo badan oo dalkaasi ah ay kasoo gaareen eedeymo ah in doorashada lagu shubtay, arrintan oo ay sheegeen in baaritaan uu ku sameyn doono. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay isku dhacyo dhex maray taageerayaasha xisbiga haya talada dalka iyo kuwa mucaaradka. Xisbiga ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ee Awami League ayaa dalkaasi Bangaladesh soo xukumayay tan iyo sanadkii 2009, balse mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn mucaaradka ayaa ku eedeeyey in goobaha qaar ee codbixinta uu xisbigaasi keensaday sanaadiiq ay ka buuxaan waraaqaha codbixinta oo been abuur ah. Afhayeen u hadlay xisbiga BNP ayaa sheegay in wax isdabamarin weyn ay haraysay 221 ka mid ah kuraasta 300 oo ah oo lagu tartamayay. Wax yar uun ka hor inta aysan furmin goobaha codbixinta ayaa wariye ka tirsan BBC da waxa uu goobo ka mid ah goobaha codbixinta ee magaalada Kitaajo uu ku arkay sanaadiiq kuwa codbixinta ah oo laga soo buuxiyey waraaqaha codeynta oo horey loo soo saxay. Sargaalkii mas-uulka uga ahaa goobtaasi guddiga doorashooyinka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi. Wakiilada xisbiga talada haya ee dalkaasi ee keliya ayaa ku sugnaa goobtaasi, iyadoo goobo kale oo badan oo ku yaala magaaladaasi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ay arrintaasi ka jirto. Ugu yaraan 47 ka tirsan murashaxiinta xisbiga ugu waaweyn mucaaradka ayaa isaga baxay tartanka ka hor inta aysan soo xirmin goobaha codbixinta, waxaana ay sheegeen in doorashadu ay hareeyeen handadaad iyo ku subasho. Kooxaha kormeerayaasha ah iyo mucaaradkuba waxa ay isku raaceen in doorashadaasi aysan dhicin si cadaalad ah, balse xisbiga haya talada dalka ayaa eedeymahaasi ku gacan seeray, waxaana ay ku eedeeyeen mucaaradka inuu faafinayo weerar been abuur ah. Sheekh Xasiina ayaa Jumcihii lasoo dhaafay warbaahinta u sheegtay Dhan waxaan jeedinayaa eedeymo, dhan kalena waxaan weerarayaa shaqaalaha iyo madaxda xisbigayga. Taas ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee ka jirta dalkayga. Bangaladesh waa dal dadkiisu u badan yihiin Muslimiin, waxaana dalkaasi ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 160 milyan oo qof. Dalkaasi ayaa wajahaya dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, kacdoonka mintidiinta Islaamiga ah, saboolnimada baahsan iyo musuq maasuq. Bangaladesh waxaa sidoo kale kusoo qaxay boqolaal kun oo qof oo Muslimiin ah oo ka yimid dalka Myanmar. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo kulan dambe, khiyaaray, nabadgelyo.